Nin yahow, ma doonaysaa xaaskaadu inay ku jeclaato, inay qof walba kaa hormariso, in aysa xoolo ku weydiin, inay xitaa adduunyada waxa ku dhex jiroo dhan ay kaa jeclaato? Ma doonaysaa? Nin walboo reer leh iyo midka doonaya hadda inuu aas-aaso, qodobkan waa kuu muhiim. Way isku kaa dhiibaysaa haweenaydu, nafteeday ku siinaysaa. Halkaan arrin haddaad u xaqiijisid, dhaqdhaqaaqan keliya haddaad u samaysid ee tijaabi. Dhammaanteen waxaanu ognahay haweenku inay yihiin barka mujtamaca ama bulshada, inta kalena ayagaa soo barbaariyey. Haweenaydu ninka ayay la wadaagtaa nolosha, ugu kaalmaysaa, dowr muhiim ay ka qaadataa ninku inuu nolosha guul ka gaaro, si adduunyadan culaysyada ka imaanaya ay ugu fududaadaan. Haween baa ka mas-uula. Dhinaca kalena waxaa la doonayaa ninku inuu xaaskiisa u shaqeeyo, danaheeda gudo, nafaqeeyo qoyskiisa oo biilo. Haweeneyda waxay ugu kaalmaynaysaa ninkeeda waxa weeye nidaaminta nolosha qoyska iyo ilaalinta qoyskaasi dadku ka kooban yahay. Jacayl dhammaantiis, xanaano dhammaanteed iyo ku dadaal ayay u huraysaa. Idan waa muhiim dowrka haweeneyda, waana aas-aasi qoys wanaagsan in la aas-aaso ayay muhiim u tahay. Taasna waa dariiqa nolosha. Haweeneyda fariinteeda waxa weeye say carruurteeda u koriso, u ilaaliso iyo qoyskeeda. Marka ha xaqirin dowrka xaaskaadu ay ku leedahay noloshaada, nin yahow. Fariinta ragguna waxa weeye inay shaqeeyaan oo ay dadaalaan si nolol wanaagsan ay ugu noolaato xaaskiisa iyo carruurteeda, noloshu ay ugu dhammaystiranto ninka iyo haweenaydiisa, si xaqiiqaana ay noloshooda u noqoto, si ay u dhisaan oo u yegleelaan labadooda iyagoo wada jira qoys, qoyskaasoo ku imaada wadda saxa, kuna noolaada jid wanaagsan oo farxad iyo iskaalmaysi leh. Intaasoo dhan markii laga yimaado, su-aasha keliya iyo qodobka keliya halkaan kaga hadlayna waxa weeye: waa maxay shayga keliya ee haweenaydu jeceshahay, weliba ay ka jeceshahay dahab, dollar, dheeman kasta? Haddaynu nahay rag, inteenna badan waxaynu raadinaa oo keliya xoolo, annagoo aaminsan xoolahaas inay ka qayb qaadanayaan in xaaskiisa ay kula noolaato farxad iyo wanaag, jacaylkeedana u helo, raallina ay ka noqoto. Laakiin xaqiiqadu sidaa wax ka duwan ayay sheegaysaa. Hase yeeshee suurtagal nooma ahan inaan inkirno in xoolaha ama maalku uu qodob muhiima nolosha u yahay, gaar ahaan qoyska. Laakiin haweenaydu ujeedkeedu ma ahan xoolo oo keliya iyo maal oo keliya. Waxay u soconaysa xoolo oo keliya ma ahan. Waxaa jira wax arrintaa ay kasii jeceshahay oo ah inaad qiimaysid oo muhiimad ay kula leedahay. Horaa waxaa loo yidhi guri qasri ah oo madaxtooye ah oo wax kasta yaallaanoo qurux badan, laakiin haweenaydu murug ay ku dhex haysato ay ku dhexooyeyso, waxaa loo qaataa buush iyo aqal yar oo eberkiisa oo ay farxad ku haysato. Tusaale haddaynu ka bixinno, nin yahow, xaaskaada haddaad u dhowaatid markaad guriga imaatid oo dhegta u raaricisid, dhibaataday kuu sheeganaysana aad dhegaysatid, laga yaabaa waxa ay kuu sheeganayso inay yihiin wax iska ebera ama iska basiida, wax yar ah aragtidaada. Laakiin haddaad u dhegaysatid oo dhegta u raaricisid, wallaahi way ku jeclaanaysaa haweenaydaas, qofna kaama hormarinayso. Xitaa mushkiladda ay kuu sheeganayso xal baa hau keenin haddaad rabtid, laakiin dhegaysigaa oo keliya waa u muhiim. Haweeneydu waxay doonaysa waxa weeye qof garabkeeda istaaga oo waxay u sheeganaysa dhegaysta. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay waxa weeye, fariinta aan kuu sheegayo waxa weeye, weliba naftayda iyo taadaba, u noqo xaaskaada kaalmeeye si noloshaadu ay dhammaystiranto. Arrimahay kuu soo jeedinaysa walow wax yarba ha ahaadeene, ha ku jees jeesin, naa waxaa naga daawaa wax ebere, waxaan baad soo qaataa ha dhihin. Bal la sheekaysiga iyo dhegaysiga waxaad ka dhigtaa arrin muhiima. Waxaan filayaa fikraddu inay ku soo gaartay. Allah idin barakeeyo meel kastaad joogtaanba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.